Liverpool 3, Newcastle United 2. Ciyaar adag ayaa dhacday. Waa ogahay mucaaradka waxay leeyihin Newcastle waa cayaartay, kubaday soo bandhigtay, Gordona roose laga siiyey. Kan waa taageero Liverpool. Haddii aad tahay caawa waxaad u tartamaysaa horyaalka Premier League-ga, weliba sanadkii labaad oo xiriir ah. Haddana Liverpool waxay diyaar u tahay inay kaalmaha koowaad ay soo gasho, iyada oo kulan walba ay muhiim u tahay natiijada. Waan aragnay kooxda kubadda cagta Newcastle United iyo Liverpool ciyaartii caawa u dhexaysa oo si weyn loo wada sugayay. Dad badan waxay saadaalinayaan kooxda Newcastle in ay adkaa karto, maadaama garoonkeeda lagu cayaaray, taageerayaasha garoonka jooga dhanna ay taageerayaasheeda ahaayeen, xitaa mucaaradkii oo dhan ay soo qaatay funaanadihii ee Newcastle United, iyaga oo ku xumeynaya kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laakiin caawa Liverpool cimaamadii way ceshatay. Da'yarkooda 16 jirka ah ayaa goolkii saddexaad ee guusha u dhaliyay, iyadoo macalin Arne Slot uu soo geliyay dhammaan ciyaartooydii keedka u fadhisay. Goolka koowaad waxaa dhalay Gravenberch, waxaa sidoo kaleeta gool qurux badan dhalay Ekitike, halka da'yarka Liverpoolna goolka saddexaad uu soo qatimay. Ciyaartana 3-2 ee ku dhammaatay, 3-2. Waxay ahayd ciyaar adag, waxay ahayd ciyaar lafaha layska tumay, waxay ahayd ciyaar lagu soo dadaalay, waxay ahayd ciyaar dhafar xamuuraaga uu ka dhacay, ciyaar dad badan ay dhafreen, laakiin gambarkii uu la gadoomay. Caawana kooxda kubadda cagta Liverpool waxay leedahay: annaga yeeli mayna in nagala adkaado. You have never walk alone. Taageero Reds haddii aad tahay oo muuqaalka aad daawanaysana, waxaan doonaynaa inaad like garayso oo aad share garayso si uu meelan u gaaro. Caawa social mediaha adduunka wuxuu u kala xiran yahay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee uu hogaamiyo macalin Arne Slot. Guushan waxay kaga dhigantahay naadiga Liverpool in ay lix dhibcood heshay, kaalinta saddexaadna ay soo gashay, iyadoo kulamada soo socda haddii ay badiso kaalinta koowaad ay gali karto. Haddaba kaalmaha koowaad iyo labaad waxaa keliya laaga horeeya waxay tahay waa goolal. Liverpool goolal way dhalisay, laakiin goolasha laga dhaliyay ayaa badan, inkastoo xidigaha Van Dijk iyo sidoo kale Ibrahim Konate qalad badan ay sameynayeen caawa, laakiin guushii waa ay qaateen. Saddexda dhibcood ayaa muhiim u ahayd. Ilaa afarta kulan ama shanta kulan ugu horeyso in aad hesho saddex dhibcood nadiif ah ayaa loo baahan yahay, iyadoo ciyaartan weliba lagu daro 11 daqiiqo oo dheeri ah. Waxaana la leeyahay kooxda kubadda cagta Liverpool caawa cimaamadii way ceshteen oo maradii kama aysa dhicin, iyadoo taageeraha Newcastle United garoonka ay soo buux dhaafiyeen, weliba ay doonayeen in kulanka Liverpool dhegta dhiigga loo diro. Isak ayaa diiday inuu kulankan cayaaro, wuxuuna sheegay in kooxda kubadda cagta Liverpool inta uu sixirma suuqa kala iibsiga uu doonay inuu ku biiro. Naadiga Liverpool ayaa sidoo kale u baahan inay soo qaadato daafacyo qad dhexe ah si ay u xoojiso daafaceeda dhexe. Ma taageersata kooxda kubadda cagta Liverpool? Guusheeda sidee u aragtaa? Muuqaalka haddii uu kusoo gaaro oo taageero Reds aad tahay, cimaamada ku tuur oo like garey, share garey. Baabacatooshara oo caawa xilligan soo cimaamaday kooxda kubadda cagta Liverpool. Cameraman Gadow Durdura nagala socoteen. Bye bye.